Waxaan la xidhiidhay Nuura sidaad iga dalbatay.
Ka waran sheekh qisada maanta?
Waa qiso aad u macaan oo qurux badan.
Keligii ayuu ahaa, waxaana qabsatay mushkilad aanu ku talo gelin.
Meelaan miyuu ka dhow yahay hotel aan degi karo 2 maalin oo aan u baahnayn inaan lacagta u sii hormariyo?
Waxaan isweydiiyey acmaasha xajka, waxaan iga muuqda waxyaabo sanam caabudnimo ah.
Sanam caabudnimo?
Maxaase 7 jeer loo dawaafaa? Maxayse xujaajta ragga ahi ay u xidhaan maryaha cadcad?
Waxaan la xidhiidhay Nuura sidaad iga dalbatay.
Haa?
Waxaan u sheegay inaad yara daalan tahay maanta oo aadan ka qayb qaadan karin xalqadda.
Mahadsanid.
Ma waxaad iga mahadcelinaysaa beenta aan sheegay?
Been maadan sheegin, waan daalanahay maanta.
Sidee u daalantahay adigoo iminka la hadlayay koojkaaga jiimka si aad u samayso jimicsigaaga maalinlaha ah?
Uma daalani jir ahaan.
Haa. Ma waxaad u daalan tahay nafsi ahaan?
Haa.
Waan garanayaa sababta. Waxaad daashay markaad Nuure ku qancin weyday afkaartaada, mana rabtid inaad aqbasho xaqiiqadaad arkayso.
Miyadaa sidaa wax kuu fahansiisay?
Maya, laakiinse waan ku aqaanaa. Nuure waxaad isku afgarateen inaad wada gashaan dood, qof walbaaba uu ku dadaalayo gaadhidda xaqiiqada, xataa haddii ay ka timaado dhinaca kale. Iminkana waa adiga ka cararaya xaqiiqada kaa soo gaadhi lahayd dhinaca Nuura iyo Sheekh Axmed. Sidaas darteed ayaan barnaamijka uga cudurdaaratay si aadan ugu hor jabin ayna kaaga guulaysan.
Ka waran sheekh qisada maanta?
Waa qiso macaan oo aad u qurux badan.
Sheekhina mari barnaamijka bilowne.
Keli miyaanaynu sugayn?
May, waa uu ka cudur daartay xalqadda maanta.
Ma weydiisa sababta?
Iima muhiim aha sababto.
Nuuraay.
Kariim.
Waxaan sii aadayaa istuudiyowga.
Aabbaha waxa uu sheegay inaadan imaanaynin.
Waan daalanaa.
Oo dubba miyaad nasatay?
Haa, waan nastay. Waxaana maanta idiin wadaa su'aalay adag tahay ka jawaabistoodu.
Faransuwa wuxuu ahaa dalxiise Faransiis ah. 80-aadkii qarnigii tegay ayuu ku soo degay dalka Morocco. Keligii ayuu ahaa, waxaana qabsatay mushkilad aanu ku talagelin.
Xaggee aaday shantadeydii lacagta?
Subax wanaagsan.
Waan ka xumay haddaan ku dhibay.
Ahlan wasahlan.
Waxaan ahay dalxiise Faransiis ah. Mushkilad ayaa i haysataa. Waxaana rabaa inaan si degdega ula xidhiidho saaxiibkay.
Gacmo furan ku soo dhawow, gudahana u soo gudub.
Mahadsanid.
Waa kan telefoonkii.
Miyaadan ila gelayn?
Dibadda ayaan kugu sugayaa si aad xorriyaddaada u qaadato. Cidina gudaha kuma jirto.
Saaxiibkii wuxuu ii sheegay inuusan mushkiladeyda xal u heli karin mooyaane ilaa 2 maalin kadib. Meelahan miyuu ka dhow yahay hotel aan degi karo 2 maalin oo aan u baahnayn inaan lacagta sii hormariyo?
U malay maayo in deegaanka laga heli karo. Laakiinse xal ayaan kuu hayaa.
Waa maxay?
Ku soo dhawow cashada.
Miyaadan ila cunaynin?
Haddii aadan dhibsanaynin.
Laakiinse waa gurigaagii.
Waxaan jecelahay inaan martida aan dhibin.
Maanan arkin qof akhlaaqdaada oo kale leh.
Waad ku mahadsan tahay mujaamaladaada.
Saaxiibkay ayaa la soo xidhiiray, wuxuuna ii sheegay mushkiladeeda inuu xalin doono berri.
Alxamdulilaah.
Waxaa la yaab leh inaad gurigaaga igu marti qaaday 3 maalin adigoo i weydiinin mushkiladeyda.
Sidaas ayay i bartay diintaydu.
Oo maxay ku bartay?
Adigu waxaa tahay musaafir, diintayduna waxayna bartay inaan marti qaadno musaafirka annagoo weydiin meesha uu ka yimi, xagga uu ku socdo, amase dantuu leeyahay.
Oo sabab?
Si aanu noo dhibsan amase aanu moodin inaannu marti qaadno dad gaar ah, annaguna waxaan u marti qaadnaa Ilaahay dartii.
Ilaahay dartii?
Haa, Allaha keliya ah ee aan lahayn cid wadaage ah.
Adigu muslim miyaa tahay?
Alxamdulilaah.
Wax badan ayaan ka maqlay Islaamka, laakiinse maan ogayn inuu sidaas u dhiirigeliyo akhlaaqda wanaagsan.
Waxaan ku siinayaa kutub wax badan kaa bari doonta Islaamka.
Kutubtii ayuu qaatay Faransuwa isagoo dib ugu laabtay dalkiisa. 3 sano kadib ayuu ku soo noqday Morocco, wuxuuna la kulmay ninkii marti qaaday, isagoo u sheegay inuu Islaamka wax badan ka akhriyey, baaritaan dheerna uu sameeyey. Deetana waxaa ku dhawaaqay shahaadateynka, isagoo halkaas ku islaamay. Qisadiisuna waxay ku faaftay Morocco wakhtigaas.
Subxaan Allah, dhaqanka qof muslim ah Ayaa sabab u ahaa islaamidda hal qof.
Sidaas ayaana Islaamku inoo amray inaannu marti soorno musaafirka, annagoo weydiin diintiisa, cirqigiisa amase danihiisa ilaa 3 maalin.
Sababta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa la soo diray isagoo naxariis u ah caalamka.
Sheekhana Kariim maanta waxauu diyaar la yahay su'aalo kale oo cusub.
Ku soo dhowow, mudane Kariimow. Su'aalahaagu waxay furfuraan maanka, waxayna keenayaan inaan aqoon u sii yeelano diinteenna.
Waxaan isweydiiyey acmaasha xajka, waxaana iga muuqda waxyaabo sanam caabudnimo ah.
Sanam caabudnimo?
Haa, qofku wuxuu ku wareegaa Kacbada oo dhagax laga sameeyey. Sidoo kale waxau dhunkadaa Xajaru Aswadka, wuxuu jamaraadka ku tuuraa dhagax.
Marka hore, Kacbadu ma aha dhagax oo keliya, balse waa gurigii Ilaahay ee ugu horreeyey adduunkana laga taago.
Cilmiga dabeecada iyo maadada waxaan ku baranay in waxa yari ku wareego waxa weyn. Tusaale, dayuxu wuxuu ku wareegaa dhulka, dhulkuna qorraxda, qorraxduna waxay ku wareegtaa majarada, ilaa ugu dambaynta laga gaaro Ilaahay oo wax kasta ka weyn.
Maxaa loo sameeyaa toddobada jeer ee dawaafka ah?
Safarka xajka waa calaamad u taagan soo koobidda nolosha. Samooyinku waa 7, maalmuhuna waa 7, ilmuhuna ma dhammaystirmo ilaa uurka hooyadii ku jiro 7 bilood.
Sheekhana uga jawaab su'aashiisii ahayd dhagaxaanta manaasigta xajka.
Dhagaxan aan ku dawaafayno ama dhagaxan aan dhukanayno amabase dhagaxan aan tuurayno, Ilaahay waxba uguma fadhiyaan. Keliya Ilaahay waxa uu imtixaanayaa adeeciddiisa aanu adeecayno ama qaadashada amarkiisa.
Maxaa loo gucliyaa buuraha Safa iyo Marwo dhexdooda?
Safa iyo Marwo waxaa dhex guclaysay xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam ee Haajara markay raadinaysay biyaha. Hooyadaas biyaha u raadinaysa wiilkeeda ayaa lagu karaameeyey, waxaana laga dhigay rukni la'aantiisa aanu dhammaystirmaynin xajku ama cumrada.
Raggu maxay u xirtaan maryaha cadcad?
Marka uu qofku dhasho waxaa lagu duubaa maro cad, markuu dhintona waxaa lagu duubaa maro cad, waana kafantiisa. Maryahan cadcad ee xajka la xidhanayo waxayna xasuusinayaan dhalashadeennii iyo dhimashadeenna. Xajkuna waa kulanka dadweyne ee caalamka ugu ballaadhan. Reer galbeedkuna way awoodi waayeen in dad tiradaas u dhow ay meel iskugu keenaan. Ilaahay ayaa ina amray xajka. Maryahaas cadcad ee Ilaahay inoo dooray ayaynu la hortaagannahay, innagoo iskaga soo tagnay nolosha adduunyada, wax kalena ma raadinayno mooyaane raalli ahaanshihiisa.